Madashii samata bixinta mucaaradka aheyd ee uu hogaamiyo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda u muuqata in lagu kala dhaqaaqayo, nin walbana geedkii uu gaaro oo miro uu ka guranaya, ka gadaal markii qaar ka mid a xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka oo siyaasiyiin waaweyn ay ku jiraan ay shaki iyo sidoo kale walaac xoogan ay ka muujiyeen kulamo isdabajooga oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha oo kulamo isdabajooga oo la qaadanayo siyaasiyiinta kala duwan ee mucaaradka iyo muxaafidka iskugu jirta. Laga soo bilaabo kulankii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyadoona midaasi ay xigtay kulan xasaasiya oo dhinacyo badan taabanayay oo ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasi oo kusoo xigtay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay shaki iyo walaac ay ka muujiyeen. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna oo ku sii xijiyey inuu kulan xasaasiya oo kale oo la qaato hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo inta badan mucaaradku ay si weyn ay u dhaliilisan yihiin dhisitaanka maamulkaas ay dhistay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyadoona ugu dambeyntiiba ay soo baxeen warar iyo warbixino lala xiriirinayo in Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xiriir dhow ou la leeyahay midowda Haybad Qaran ee ay hogaamiyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale agaasimihii hore ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintan ayaa walaac xoogan ay ka muujiyeen, iyadoona labada dhinacba ay war-saxaafadeed ay soo saareen, waa midowda Haybad Qaran iyo sidoo kale xisbiga uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Haddana waxaan helnay xogo dheeraada oo waxaa lasoo qoray ama warka lasoo qoray ay soo qoreen xisbiga iyo sidoo kale midowgu ay lagu heshiiyey xogo ka dheeraada. Maxaa ka jira in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay dhisanayaan midow gooniya, ayna hadda wixii ka dambeeya ay hal midow ay ku midoobi doonaan, iyadoona meesha ay ka bixi doonto amaba ay qilqiil ay geli doonaan siyaasiyiintii kale ee ku midaysnaay madasha samata bixinta mucaaradka? Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, xogo dheeraad ah ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Muuqaalka laygareeya, janalka flow dhahda siday inii soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee xaqiiqada halkan aynu kusoo daabacan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu bedelay habdhaqankiisa siyaasadeed, isagoona kulamo isdaba jooga oo xasaasiya la yeelanaya dhammaanba siyaasiyiinta Soomaalida, haddii ay leeyihiin muxaafid iyo haddii ay leeyihiin mucaaradba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana kulamadiisan waxa uu kasoo bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kulankaasi ay dhaliileen kuna tilmaameen arrin u gooniya labada siyaasi oo keliya ama labada madaxweyne u gooniya oo ayaga arrimo uqaasa ay ka wada hadleen. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana intaasi wixii ka dambeysay waxa uu kusoo xijiyey inuu kulamo oo la qaato madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyadoona midaasi xubnaha kale ee madasha ay shaki weyn ay ka muujiyeen, balse u muuqatay arrin iska caadiya oo siyaasadeed. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulamadiisa sii wada ayaa kulan waxa uu la yeeshay ka gadaal markii uu shir uu kaga soo noqday magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona kulamadaasi arrimihii loogu wada hadlay ay qeyb ay ka ahayd in gogol wada tashi oo dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu garwadeyn uu ka yahay oo isku yeero dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo qeybna ay ka yihiin maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo haatan si weyn u dhaliilsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi wixii ka dambeeyay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan waxa uu la yeeshay hogaamiyaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, iyadoona midaasi ay si weyn mucaaradku ay shaki xoog leh ay kaga muujiyeen. Mucaaradka ayaa si weyn waxay kaga soo horjeedeen dhismaha maamulkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoona ku tilmaamay in lagu sii fogeynayo maamulka Somaliland oo uu kasoo go-ay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Intaa wixii ka dambeeyay, xalay ayaa murqura waxaa soo baxay kulamo ay yeelanayaan iyo sidoo kale shirar gaargaar ah oo la yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed midowda Haybadda Qaran oo uu hogaamiyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. War ay kulankaasi ka soo saartay Himilo Qaran ayaana waxaa lagu sheegay madaxweynihii hore ee dalka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa caawa waxa uu xarunta xisbiga Himilo Qaran ee magaalada Muqdisho oo ku qaabilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha midowda Haybad Qaran mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale qaar ka mid a ayaa lagu yihahday xubnaha aas-aasayaasha midowda. Waxa ayna iska xog wareysteen arrimaha siyaasadda.
Midnimada qaranka iyo sidoo kale dowlad dhiska. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Midowga Haybadda Qaran ayaana hoosta waxa ay ka xariiqeen, ayaa lagu yidhaahda qoraalkan, sida loogu baahan yahay in lasii xoojiyo wadatashyada iyo sidoo kale talooyinka heer qarana. Sidaasi ayaa lagu qoray war ka soo baxay Himilo Qaran. Xogaha dheeraadkaan helnay ayaa waxay tilmaamayaan in ay suurtagal ay tahay in Midowga Haybad Qaran iyo sidoo kale xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay midoobaan, sidoo kalena ay doortaanba hal guddoomiye oo midow u gaara iyaga ay dhistaan. Xogahaasi ayaana waxa ay wararka iyo warbixinada aan helnay ay tilmaamayaan inay ka wada hadleen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyadoona midaasi ay wararku ay sheegayaan in qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay walaaciyo sidoo kale shaki ay ka muujiyeen, taasina ayba suurtagal tahay inuu burburo madashii samata bixinta mucaaradka aheyd ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay xubno badan oo siyaasiyiin oo ra-iisul wasaareyaal hore ay qeyb ay ka yihiin ay ku midaysnaayeen. Wixii warar ay ka soo baxay wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan.
Xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, howlwadeennada iyo dhammaan intayna daawanaysa, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Guddiga Khayraadka Dabiiciga iyo Bey-ada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhisidda Hay-adda Saadaasha Hawada iyo Cimilada, si waafaqsan qodobka 86aad faqraddiisa koowaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hindise sharciyeedkan waxay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ka hor akhriday kulanka guud ee Golaha Shacabka taariikhdu markay ahayd Disembar 15-keedii 2025. Intaa kadib waxaa lagu wareejiyey guddiga si waafaqsan qodobka 85aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka si guddigu uga guto waajibaadkiisa, kadibna uu warbixinta akhrinta labaad oo qoraala usoo gudbiyo Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 86aad faqraddiisa koowaad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddigu intuu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo wada tashiya la yeeshay wasaaraddii keentay sharcigan. Hindise sharciyeedkan oo ka kooban 8 cutub iyo 54 qodob, guddigu wuxuu ku sameeyey sixitaan isugu jira siiqad, siiqa toosin, erey bixin, qaabeyn, wax ka beddel iyo kordhin iyo dhimis, sida ku cad shaxda halkan ku lifaaqan oo ka kooban saddex qaybood. Nuqulkii maalintii ugu dambeeyey laynoo qeybiye wuxuu ka koobnaa saddex qaybood: qeybta koowaad wasaaraddu ku soo gudbisay, iyo qeybta labaad oo wax ka beddelkii aanu ku samaynay, iyo qeybta saddexaad oo faallo guuda. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa baarlamanku inuu ka guto waajibaadkiisa sharci. Anigoo ku hadlaya afka guddigana aanu weelayno, qorno insha Allah wax ka beddelkiisa si aanu ugu soo darno akhrinta saddexaad. Aada iyo aad baa umahadsantihin.